Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa description sida loo sameeyo ama wasaf ama sharax, hadba saa u taqaano. Fideoga horta saddex arrin baa ugu muhiimsan. Saddexda arrin waxa weeyaan waa title-ka, ciwaanka, ciwaan dadka soo jiidanaya inaad maxay ahayd fideogaaga u doorto. Waa laba, description fiican oo waxaan ku kelmado badan oo waxaan ku yidhi la xidhiidha fideogaagan waa inaad fideoga aad ku dartaa. Saddex iyo tags-ka. Saddexdaa shay baa ugu muhiimsan horta fideoga marka lasoo gelinayo, waana saddexda ugu muhiimsan waxaan ku fideogaagu inuu kor aado waxaan ku yidhi sababta u ah. Marka tags-ka iyo maxay ahayd title-ka, ciwaanka, fideoyo horaan kaga soo hadalnay. Haddaad dib u raacdo fideoyadeyda waad ka helaysaa. Weliba hadda fideogan fideoga ka horreeyey waxaan kaga hadlay sida loo doorto title-ka wacan ee dadku inta badan raadiyeen. Marka maanta kan wuxuu khuseeyaa sida loo sameeyo wasafka, inagoo weliba isticmaalayna maskaxda macmalka la yiraaho ChatGPT. Muuqaalka inaad idinku dheereeyo doon maaye, ila daawada. Google-kaan aadaynaa, waxaan ku qoraynaa ChatGPT. Waan ku dhufanayaa. Hadda su-aal buu sii weydiinaya, wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad ogaato maxay ahayd sida YouTube-ka lacag looga sameeyo? Qaabab badan oo YouTube-ka lacag looga sameeyo ayaan maxay ahayd kula wadaagaya. Marka halkan wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaan ku daro kelmado? Soo ma aragtid, kelmado inaan ku daro maxay ahayd la jaan qaadaya. Waa qaybta baxadka YouTube-ka oo waxaan ku yidhi video kasta la soo geliyo waa qaybta soo qabata ee waxaan ku videogaaga hadduu kelmado badan oo waxaan ku dadku raadinayaan ku jiraan waa qaybta soo qabanaysa. Markuu kelmado kuwaana waa kaa caawinaya buu leeyahay. Waxaan leeyahay haa. Hadda waa kan, laba description buu siiyey, description-kan af Soomaaliga ah iyo maxay ahayd description-kan Ingiriisiga ah. Marka markaan doonayaan maxay ahayd aan copy aan leeyahay, saasaan u xadidayaa, waxaan leeyahay copy. Ma garat? Hadda weli wuxuu sii weydiinayaa: ma doonaysaa maxay ahayd title iyo maxay ahayd sawirka thumbnailka inaan kuu sameeyo iyo fikrado la ka duwan? Haa baan leeyahay. Soo ma aragtid? Xataa wuxuu siiyey titlekii buu siiyey. Ma garat? Titleka, ciwaanka muuqaalka isagoo af Soomaali wuxuu leeyahay sida lacag looga sameeyo YouTube-ka habka ugu fudud ee 2025-ka. Waa title dadka soo jiidanaya. Shuf, xataa titlekii uu siiyey. Adigu videogun baa soo diyaarsanaysaa, ChatGPT ayaad wax walba ka dalbanaysaa. Halkana soo ma aragtid, isagoo Ingiriisiya, titleka Ingiriisi uu siiyey. Soo ma aragtid? Halkan wuxuu siiyey waa tagskii. Soo ma aragtid? Waxaan oo dhan waa tags. Qaybta tagska ayaan ku darsanaya. Halkan iyagoo Ingiriisiyan waa kan. Ma garat? Halkan xataa fikrad wuxuu iga siinayaa maxaa sawirka thumbnailka sidaan u sameyni lahaa ayuu fikrad iga siinaya. Wuxuu leeyahay sawirka adigoo farta ku fiiqaya maxay ahayd calaamadda, yacni sidaan u samayn lahaa hadda, sidaan u samayn lahaa sawirka thumbnailka ayuu xataa sharax iga siinaya. Soo ma aragtid? Waa kan, fikrad buu iga siiyey. Marka maskaxdan macmilka ah wax badan ayay waxaan ku kaa saacidaysa. Caalamka hadda waa tiknolojiyada cusub. Waxaan ku caalamka waxaan ku hadda dadku iyadayba waxa ugu badan hadda ummaddu isticmaasha waa taa. Maanta fideogan intaas ku saabsanaa. Waxaan ku yidhi haddaad muuqaalka ka hesho ku cajabiyey, like iyo subscribe-ka iyo share-tu waa dhankaaga. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waqtigii waayo ha idin wacnaada.